War degdeg ah, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Israa'iilna ciidamadii ugu horreeyey ayay u tababaraysaa Somaliland, xilli aqoonsiga Somaliland ay kala gorgortamayso qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee dunida. Ilaa iyo haddana ma jirto tallaabo cad oo qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaanu kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman Somaliland oo markaan soo saartay go'aamo qaraar isla markaana ku wajahan dowladda Soomaaliya. Meeshii la ugaarsan lahaa maamulka Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe, iyaga ayaa si toos ah marka loo ugaarsanaya. Dubbe, senatarkii hore ee fallaagoobay, Hargeysa ayuu ka degay, waxaana oo meeg toos ah u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka dhawaajiyay in meydka reer Somaliland lagu cashuuro garoonka Aadan Cadde. Xogo xasaasi ah ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay in Muqdisho lagu hareereysan yahay, isla markaana Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan. Haddaba xogo xasaasi ah oo wasiir Dube uu warbaahinta la wadaagay markii uu ka degay magaalada Hargeysa madaarkeeda ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuga hayo muuqaalkan waxaa qayb ka noqonaya: waxaa gobollada dalka ka bilowday abaabulka dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay kaga saarto gobollada dalka. Qodobadaasi, qodobo kale oo xasaasi ah iyo Netanyahu oo markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay heshiiskii Somaliland ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe leh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilaawno. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud barida ayaa dhulka loogu dhuftay wax kasta oo ku aadanaa loolakii aqoonsiga Somaliland. Israel ayaa u muuqata inay kaga adkaanayso marka aad eegto dadaalada xooggan ee Yuhuuddu ay ku bixinayaan la macaamilka dowladaha waaweyn ee dunida oo ay kala gorgortamayaan aqoonsiga maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda tallaabo cad aysan qaadin oo muuqata oo arrintaas looga hortegayo. Tani waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay wado dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doonayso in dunida ay ku qanciso in Somaliland ay aqoonsadaan. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, waxaa la sheegay in dhiggiisa Hindiya uu kala hadlay sidii u qaadan lahaa go'aankay qaateen oo kale, isla markaana Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba haddii tani dhacdo, waxay ka dhigan tahay sida tusbax furtay oo kale, isla markaana waxbaa laga qaban karin. Magaalada Hargeysana maantay waxaa ka degay wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya, Abuukar Cismaan Dube, kaas oo ah senator ama ahaa senator hore aqalka sare ka tirsanaa, isla markaana maantay si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Halkaas markii uu tegay, weerar afka ah ayuu ku qaaday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in meedka dadka reer Somaliland lagu cashuuro garoonka Aadan Cadde, isla markaana halkaas dhibaato xooggan ay ka jirto. Waxa uu sheegay in reerka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada waxay doonaan ay ka samaystaan, wax midnimo la yidhaahdana aysan jirin, marka loo eego eedeymaha culus uu jeediyey senator hore Dube. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin Al-Shabaab, isla markaana khatar ay ku jirto xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo sidii waxa suuqi lahaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan beeshiisa, isagoo sheegay marka laba inan oo madmadow ay bilaabaan inay caroodaan, islamarkaana duurka ay galaan, ay yidhaahdaan jawaab ayaa nahay, in Muqdisho alla bari laga dhigo, qur-aan la akhriyo sida loogu faraxsan yahay darteed. Haddaba eedo culculus ayuu jeediyey, warbaahinta ayuu sida tan u sheegay.
Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya.
Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Mar baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Talow ma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebbayna siiyey? Ma aqaan. Ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aannu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladii aan adduunka ugu jeclaa ee Hargeysa oo aan cagaa ku hayo?" Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhowayntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, Guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii ee labadii xisbi mucaarad Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Farriintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii Gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay. Habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaannu leenahay, maanta annagu buur baannu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtii, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaannu ka dagaalannay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan darro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira Wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Caliguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity, oo saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariig ku dheeraaday, oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimana, hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntee, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, idhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waqtigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaad dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacawooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysannay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaah buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, waa halkee baa lagu yidhi gurigu? Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi, gurigu waa meeshaana dib uga haajirayn, waa meesha Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay. Inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa. Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo xadhic iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee. Hargeysaay, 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 ma nabadba?